Bishii sideedaad 17-keedii, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa waxa uu warqad qoraal ah oo codsiya u soo gudbiyey golaha wakiilada, taasi oo uu ku doonayey kab miisaaniyadeed. Waxaana uu wasiirku warqadaasi ku sheegay in ay doonayaan lacag kab miisaaniyadeeda, taasi oo ka baxaysa qasnada guud ee qaranka, islamarkaana ahayd hadhaagii dakhligii miisaaniyadda 2019-ka. Haddaba golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta u fadhiistay warqadaasi uu soo gudbiyey wasiirka maaliyaddu, waxaana fadhigii golaha wakiilada ee maanta ka hor akhriyey xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh. Waxaanuu faahfaahiyey guud ahaan warqadaasi wasiirku uu soo gudbiyey iyo sababta loo cuskaday.
Soo gudbin kab miisaaniyadeed, supplementary statement estimate. Mudane guddoomiye, anigoo tixraacaya xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer 75 2016, qodobkiisa sagaalaad, xubintiisa koowaad iyo labaad, oo sheegaya haddii uu soo baxo dakhli ama kharash dheeraad ah oo aan ku jirin xeerka miisaaniyadda ee la ansixiyey, in qoondada dakhliga ama kharashka dheeraadka ah uu wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu u gudbiyo golaha wakiilada ay u ansixiyaan. Sidaa awgeed waxaanu, mudane guddoomiye, halkan ku soo gudbinaynaa lacag dhan 55,585,171,111 shilin, bilyan wey haa bilyan, oo hadhaagii dakhligii khasnadda dowladda ee sannadkii 2019-kii. Haddaba mudane guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ansixisaan lacagtaa kor ku xusan oo ah ka miisaaniyadeed, si dowladdu u daboosho kharashyadan oo sababeen xanuunkii COVID-19-kii, dib u bixinta deynta gudaha iyo dib u noqoshada hantida dowladda. Faahfaahinta kharashka waa sidan: deynta guduhu waa waxa weeyaan 2990988 29 billion weeye. Dib u qaramaynta hantida dowladdu waxa weeyaan 2 billion 82489000. Kaydka qaranka, miskiin kalkaal baa la yidhaahdaa, waa 8 billion 600 million. Kaydka qaranka dalkaab waxa weeyaan 4 billion 325 million. Kaydka qaranka shaqakaab 8 bilyan iyo kabka miisaaniyadda oo ah 1 bilyan. Isugeyntuna waxa weeyaan 55,585,171,111 shilin. Allah mahad leh.
Gabagabadii ayaa waxay golaha wakiilada Somaliland cod gacantaaga ugu ansixiyeen kabka miisaaniyadda ay doonaysay xukuumaddu, waxaana codayntu ay u dhacday sidan.
Maalinta Salaasada baa miisaaniyaddii cusbeyd baa golaha la horkeenayaa. Maadaama waktigii dhacay oo dhammaaday, wakti badanna aan haysanay, waxaanu ka cudur daaranaynaa inaanu la daahnay. Marka waxaan doonaynaa in loo codeeyo. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Xildhibaanada diidan gacanta ha taageen.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.